Xorriyad ku noolaada Garxajis, wallahi waa runtay. Ta labaad, inaad sugtaan maanta doorasho baridaan waxaa ka wacan inaad tiraan lagu wareejiye xilka. Marka nimankan waxaan ku oran lahaa, maantana waa ku arkay adigoo nin ku soco gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdho meel kastoo joogto waa gabadh, nin gabdhaha caayaya gooris qolo badan waa kugu arkay.
Aniga beena iga sheegin, weligay gabadh ma caayine, beena iga sheegin. May beena iga sheegin, UK baa ka markhaatiya, weligay gabadh ma caayo.
Hadalkaan dhamaystirto. Hadalkaan dhamaystirtay.
Muudka naga gal nacas.
Hadalkaan dhamaystirto. Meel gabadh lagu caayo intaad tiraa 5 daqiiqo, 5-tii 10-kii daqiiqaan kusiiya kusii soco, nin gabdha caaya ina caar.
War dee maxaa Moorisow qaldan? Ma xaggii dumarkii baad xaggii bidixdii baad u laabatay? Anigu dumar adoo caaya kumaan aqoone.
Dee anigii Darwiish Anigii Darwiish wuuna kala garan laayay. Anigoo hawl baan gacanta ku hayay, waxaa laygu yidhi qol baan saarnaa, balukaadii qol baan saarnaa, waxaa laygu yidhi shantaadii mirir bay soo gaadhay. Anu maba dhegaysanayna, shaqaan ku jiray. Markaa waxaan ku yidhi shantayda mirir Darwiish siiya.
Inaan
Markaa wuxuu caaytamay wax kale markii dambe
Waa qolkee weye? Waa qolkee?
Stop, inaan
Qolka heer sar, master heer sare buu ahaa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Heer sare waxaa ku tiraahdaa, heer sare waxaa ku tiraahdaa, kaalay aabbaha waa ka Faysal Bootaan la xirane, soo daa.
Isagaa qol
Meesugorta.
Aabihii waa maxbuus ku xiran magaalada
Aniga aniga
UK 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 qofka
Laascaanood.
Aniga haynabin wari, anu gabdha ma caayo.
Aniga xitaa doraad xitaa waa ku dhegaysanaya.
Weligaano gabadh caayo maan arag. Ma helin.
Aamu muudka gal waryaa, waaridkaa wase muudka gal.
Dee bal muur gala horta, bal muur gala iska daa.
UK UK qol buu soo furtaa, wuxuuna dhahaa ku socda Dhulbahantehe, ku socda Dhulbahant.
Caayin.
Caawa dhadaan nacaydo 100 wiil baa dhalanaya markaad nacaydo.
Habalukaadi adiga goormaan dhulba anu habla ma caayo dee.
Hadda ku socda xanuunsanaysaa muudka muudka naga gal waryaa.
Anu habla ma caayo, Siyaasad baan falaqeeya.
Waar ninka muudka ga gal waryaa.
Mooris hadalkii maa
Siyaasad baan falaqeeyaa. Anigii dadka kalaadna kala
Aya bal Mooris, bal waaye naga daayo caydo, bal Cabdi Cayda naga daayo, cayda bal naga daayo caydo, Cabdi.
Maxaa inanka lagu haystaa? Hala isdhegeysto hoy. Maxaa lagu haystaa iminka wiilka yar ee runta sheegay? Naclad baa hooyadii ku taalle gebigiinabe.
Hooyada wacliga wacel ku dhalay.
Caydu waa maxay dee? Aflagaadadu waa maxay?
Yaa caytamaya? Naga dayacaydo horta
Maya, waa degaysa, waa degaysa.
Hadda UK awowaa saarnaaye weydii.
Nin hooyo caayay iyo nin gabadh caayay dhulkaan dhigaya.
May, awowaa qolka saarnaaye weydii. Anigu goormaan wax caayay? Cabdiboosow, adaa cayda lagaa qabanaya, adaa doonaya inaad wax caydo maanta, nin baa ku qabtay.
Sug sug sug.
Adiga eeg, adaa meegaga qaato qolalka hablaha ka caaya.
Okay. Qol eegay Qol kale wax ka dhacay shaqo kumali way dhacday. Muur morsel meegay ku soco.
Emey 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 UK aniga miyaad aragtay weligay anigoo gabadh caaya?
Kaama hadlayo dee Mooris.
Maya, muur iska nagaba daa inaad waxaasoo muur galma dumar baa tin waxbaa la caayo waa maxay?
Hadalka markaan dhamaysto ka hadal waa isdifaac.
Muur buu galee, ku soco.
Niyo horta hadalkii waad iga qastay, dadka hadalka lagama dhex galo.
Iska daa waxaasoo ninka meeg ku soco.
Sideedaba inaadeerow, waxaa wacan qofku noloshiisa horta waa inuu xaafadiisa kasoo bilaabo. Xaafadiisa kasoo bilaabo, wax kale ka hadli kara. Magaca aad sheeganaysid anigu kuu maagi maayo, wixii maanta dhacaan ma daba socdo, laakiin waxaan ku oran lahaa ictiraafkaasi hadduu arma adiga wax ku yeelaa, anaa haddaa la yaaban tahay haddii lagu si ictiraafsado Habar Awal iyo maamulkooda, dee xuduuddaa ka baxaysaa. Waa Habar Awal ku abtirsato ilaa adduunka wax Habar Awal ku abtirsan ma joogaya. Marka labada gobolka iyo barka, markaan waxaan aaminsanahay intaan ictiraafa la gaadhin waryaan xaaladda lagaa saaro, qabiilnimada lagu dhaafinay, qabiilo kale ku abtirsanay, xiniyaha geed saaro. Waxa kalena iska da, waxay isriin kuwaba yaaliin, waxaan Khaatumadan iyo Somaliland isriin, wax adiga kuu yaalba maaha. Taadi baa muran ku jirta. Wallahi waa runtay, anu Garxajis ma ku socon maayo, reer gobol, laakiin adeerow taada maanta saxo. Adigaa maanta waxay u baahan tahay inaad qadiyadaada iyo qabiilnimadaada iyo dadnimadaada ilaashatid. Waad arkaysay qofka Habar Jeclo wuxuu ku yaqaanaa faqash, ka Habar wuxuu ku yaqaanaa faqash. Waa edab darro. Shalay waxaa tiri doorashaan sugaya, shalay adeerka kabaha lagala baxay, dowlad tuurla dooni mayno baa lagu yiri. Inta kale ma 5 sano ku darsadeen. Maxaa kuu dhacay? Seeba maanta anigu hadda adiga shan jeer baa qaliibi lahaa, xitaa weligaa wax lama qaybsanayshaysaa. Shalay dowladdaadii inta la riday wax lagu yiri dowlad tuurla dooni mayno. Masaa le heeshii saaba heeshii yaa ku yaqaan heeshii saaba waa ku aboorka sitay kule qofka qarxijis hala dilo, dumarka hala dilo, tii hadasha hala xidho. Bini'aadnimadu way dhaafeen, heer waxay gaadheen dumar ayay kuu dhaafin. Marka adeer waxaan koran lahaa anigu Garxajis waa dad gobol, laakiin waxaan leeyahay adeerow qabiilka waa lagama taabtaan, qabiilka wax laga kaftoo maaha. Muuse wuxuu nagu yiri intuu halkan istaagay, wuxuu nacaaday maxaa Siyaad Barre. Annaga wuxuu nagu yiri odayaashin baa leeyi jiray, dadku way isdilaan, dilkana ugu dhacaa wax kale kaba afxumadii Muuse halkaa geysay inaanu qoriga qaadano. Haddama garad inta afxumo lasoo dhaafay, inta dil lasoo dhaafay, rag la dilo, rag maxabuusa laga dhigo, niman wasiire iyo madaxweyneyaal u sharaxa inta xabsida la dhigo, balse ma bahalkii baa lahaa baryataba iyo walaaleysiinta ay macaan baan qabaa baa waxaa la maraya caarkii. Qof Garxajis hadli karaa ma jiro. Waxaan ku oran lahaa.
Intaan dowladdii waxaa ka hadlin, qabiilnimadaada horta bal taa soo dhis oo ku dagaalan, oo yaan xuduudda lagaa saari qabiilnimadii tii qabiil jifyadaada soo dhis, ku soco.
Ah, dadka kalaa siinaya. Ugaas may labadin waa wada hadashay, khalaas, ugaas baan siinaya.
Hal minid aniga siin
Ugaasoo kusoo dhow. May waa hadha baan ku siinayaa Morris, hadha baan ku siin, dad badan baa saaran. Waxaan siinayaa ugaaska soo dhow.
Inaadeer, horta waad isalaamay dhammaantiin, waan dhowahe. Meesha ma dood baa ka socotay mise qabiilaa laga hadlayay?
Maya, Morris baa noo soo galay oo wuxuu nagu waaninayaa Somaliland, isagoo kale xajisu Somaliland nagu waaninaya.
Horta inaadeer, waxaa jirtaa marka social mediaha la imaado ee dee imika qolal sanoo kalaa lasoo furto ee mowduuc lagaga hadlayo, dood lagaga hadlayo, qof kasta horta dee fikirkiisa inuu ka hadlo ee waqtiga la siiyabaa qurux badan, isna fikirkiisa lagu tixgeliyo. Maanta anu waxaan aaminsanahay dee qasab maaha inuu ninkan kale uu ila aaminsanaada, uu igaga soo horjeedi karaya, isaguna inuu igu qasbo maaha tuu aaminsan yahay. Marka ninkan iga sarreeya fikirkiisuu ka hadlay, idinkuna fikirkiinaad ka hadli karaysaan, anna fikirkaygaan ka hadlaya. Horta Jamhuuriyadda Somaliland, in adeer, waa maaha wax dee gacanta lagu sameeyey maaha, waa heshiis iyo qadiyad ay ku midoobeen, ummad baa ku midowday, garanaysaa? Qabaa'ilna maahee in adeer, waa ummad meel degan oon reer ahayn, ummad wada degan baa heshiis galay.
Haddayna qabaa'il ahayn, ma Oromo ma Soomaali baa ku heshiisay mise Oromo?
In adeer, maad afligaa doonaysaa mise waan
Dee maya, qabiilkaaga baad ka cararaysaa, waxaad leedahay
Waad isiisay in adeer, waad isiisee.
Dee anoo isaa qadhe sida laandheeranimada nimankaas anagoo daarooda u leeyihiin.
Reedhe, in adeer, Isaaq waan ho, Isaaq markaan ku leeyahay anigu Jamhuuriyadda Somaliland meelo ka waaweyn baan degaayo, waxaan degaa Etoobiyaan degaayo, Soomaaliyaan xataa wax la qaybsadaa oo Jabuuti baan la qaybsadaaye, Somaliland kuma koobniye, laakiin Somaliland baan ka hadlaynaa halkaan anuu ku noolay iminka waqti xaadirkan.
Garxajisku maxay Somaliland ka yihiin? Su-aashu waa taas weeyaan.
In adeer, Garxajisku waa xaqlaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa raggii xoraystay, waana beesha ugu deegaanka badan le Jamhuuriyadda Somaliland. Cid Garxajis kaga badanna ma jirto, ma garanaysaa? Golaha baarlamankana iyagaa ugu badanba.
Bal laba taliyay leeyihiin noo sheeg oo ciidamada military ka mid ah.
Taliyaasha 100 bay leeyihiin, maxaa laba taliyaa?
Bal noo sheeg.
100 taliya ciidanka qaranka iyagaa ugu badan ba in adeer.
War laba taliya noo sheeg, taliyaasha waa naqaanaa.
Hedha in adeer.
Dee hebel iyo hebel dheh, hebel iyo hebel.
In adeer, taa ciidanka ka warran maayo, laakiin xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin.
Waa garad.
Garanaysaa? Taa ciidankuna in adeer waa siro gooni.
War bal boqorow, adigu noo sheeg, laba taliya ma leeyihin?
Samee, ciidanka waa laga ilaaliyaa adeer, weeskuba waa ogyahay ciidanka waa laga ilaaliyaa.
Ninkani ha noo sheega sida Nuux Taani Cabdidheere, nin Garxajisoo teatarkaale ha noo sheego. Habeenka ciidamada waxaa ka badan yihiin, noo sheeg.
Meesha ma markaa maa laysku aflagaadeynaya dood ma.
Dabada noo sheeg haddaad Garxajis tahay, noo sheeg waxaa leedahay.
Adeer, anigu in adeer Garxajis ma ihi, anu nin Subeera walaanay.
Ha, okay, ah.
Garanaysaa? Anu fikirkayga in adeer ka hadlayaa.
Aye, sadiq dhaya waa faqash Garxajis haddaad Suweera walta.
Maanigaa idhi?
Ha, qof kastoo Suweera wala aaminsan inuu faqash yahay.
Goormaan idhi in adeer?
War idinkoo dhan baa aaminsan, habarta caanaha gadaysa, ka sokorta gadaya.
Eeg Horta eeg, adigu in adeer de adigu eeg, afkayga ha ku hadlin. Anu nin Subeera walaanay, anu mana aaminsanin inay Garxajis yihiin, maxaa la yidhahdaa, faqash, ma garanaysaa? Anu waxaan aaminsanay Garxajis inay yihiin reere ka mida reeraha Jamhuuriyadda Somaliland xoraystay, Ayna yihiin raggii ugu badnaa SNM, ma garanaysaa?
Reere Isaaq. Haye.
Maanta Jamhuuriyadda Somaliland ragga inta u badan dega ee deegaan ahaan u badanna inay iyaga yihiin, baarlamanka u badan, shacab ahaan u badan, axsaabta siyaasadda u badan, oo laba axsaab bay leeyihiinba, ma garanaysaa? Reer Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda lagu yasi karayana
Jamhuuriyadda noo macnee, what means jamhuuriyadda?
Cadow gudaha maxaa loogu bixiyey cadow gudaha?
Abtiheedhe, anaa kuu sheegaya cadowga gudaha.
Hadalka qaybiya, hadalka qaybiya, dadka kale.
Inaadeer, hadalna waa hadal uu nin siyaasi iska yidhi.
Cadowga gudaha maxaa loogu bixiyey? Su-aasha teel waaba taas.
Anaa kuu sheegaya cadowga gudaha in adeer waxaa la yidhaahdaa dadka ay soo adeegsadaan dadka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maaha Garxajis, reer kasta way leeyihin.
Buurta maxaa looga soo dejiyey?
Buurta maxaa looga soo dejiyey? Waxay heshiis baa lagaga soo dejiyo, doorashay doonayeen, way ka soo degeen markii dambena.
Jabhadoodii inta la baabiyey, maxaa jabhad kale loo sameeyey?
Jabhadda kale la sameeyey waa tee?
SBC.
SBC waa tee? SBC da waxaanu sharaab baanu naqaanaabe.
SSB baan ka wadaa. Suuq iyo saanad SSB.
Maxaa bariiska ugu keenaysay waaye?
Maya, su'aalaan weydiinaya ninkan u kaadi.
Deedhe kaale UK de qolka ma waxaad ku ilaalinaysaa Daarood baad ku ilaalinaysaa de inaad
May, wallahi Daarood kulama hadlayo, anaa kula doonaya.
Waaye waxay ragga sidii dumarka kaa soo hoos hadlayaa.
Eeg. Maya, dhegeysa, dhegeysa. Isaaqa waa iswaalin, ha iswaalin.
Adeer aamusa waaye.
Cabdiyo Muurgal, Isaaqa waa iswaalin, dhegeyso. Adigu Subeer Awal baa tahay, waxaad ka dhigatay Isaaqii kale.
UK adiguna Daarood bad.
Dee maya, dee ma Muurgal, Daarood ku hadlaya Muurgal.
Dee ana kala
Dee bal Muurgal, bal Muurgal, nin baa waxaa la doqona hadda la soo qabto siiro berriba waa lumiya, maxaa kaa soo qabtay nimankii Garxajisaan u doodayay day, bal suginaadeen.
Baa jirtaa.
Dhegeysa inaad dhegeyso.
Su-aashaa doontidii.
Ugaasi su-aalaha ku weydiina Muurgal.
Anigu waxba ay doodin, adii taadi lunsantay, adii taada u dood.
Meeliso.